Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoog leh kula jirta la dagaalanka musuq maasuqa. Wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa gaaray magaalada Hobyo si ay qiimeyn ugu sameeyaan dekeda la filayo in magaaladaasi laga sameeyo ama laga dhiso. Dowladaha Shiinaha iyo Indiya ayaa heshiis hordhaca waxay ka gaareen dagaalka soo laablaabtay ee ka dhacaya xadka ay wadaagaan labada wadan. Wacan daawadayaal, magaciigu waa Cabdulaahi Qorshe, waxaan iisoo gudbinayaa warka habeenee telefishinka qaranka Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka, waana habeennimo Sabti ay soo galayso, Jimcana ay sii baxayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyey geerida ku timid xogayihii rugta ganacsiga Jubbaland ka ah oo maanta ku geeriyooday qarax ruux naftihaliga ah uu kula beegsaday magaalada Kismaayo xilli uu ka soo baxayay salaada Jimcaha. Allah u naxariistay, waxaa salaadii Jimcaha kadib qarax lala beegsaday ku dhintay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Qaraxa waxaa sidoo kale ku dhintay wiil uu adeer uu ahaa guddoomiyaha, halka ay ku dhaawacmeen ilaa lix ruux oo saddex ka mid ah ilaaladiisa ay ahaayeen. Qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay agagaarka masjidka u dhow xarunta maamulka degmada Kismaayo xilli laga soo baxay salaadii Jimcaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland marxuum Shaafi Raabi Kaahin oo dadkii kale ee ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa madaxweynaha uu Alle uga baryaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo, sidoo kalena dadka dhaawaca uu caafimaad degdega siiyo. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka tacsiyey geerida ku timid, waxa uuna sheegay in Shaafi Raabi Kaahin uu ahaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyey, awood walba oo karaankiisa aana ku bixiyey, islamarkaana la soo qaybsaday duruufo adag, isagoo maanta naftiisa ku waayey oo qodmeynta shacabka, ayuu yidhi. Waxa uu xusay madaxweynaha in dhagarta waxa ugu yeera argagixisada iyo nacaybka ay u qabaan dadka muslimka ay caddaynayso inay dhab tahay sida ay maanta dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta ka soo baxay salaada Jimcaha ay ugu beegsadeen afafka hore ee beytka Alle ayagoo salaada Jimcaha ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xoog leh waxay kula jirtaa la dagaalanka musuq maasuqa. Si ayaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji oo ka qaybgalayay barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan ay dowladda ku bixinayso sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in musuq maasuq uu yahay curyaamiyaha horumarka iyo dhaqaalaha dalka, si loo badbaadiyo hantida ummaddana ay muhiim tahay in lala dagaalamo musuq maasuqa.
Kadibna waxaa noo muuqatay inaan diyaarino siyaasad qaran oo ayadan lagula dagaalamayo musuq maasuqa, kaas oo hirgelin u ah sharciga la diyaariyey. Siyaasadiina waan diyaarino, golaha wasiirada way ansixiyeen. Siyaasada iyo sharciga labadaba waxay ka mid yihiin in la helo Soomaaliya dowlad wanaag, maadaama dalku uu soo maray marxalad aad iyo aad iyo aad u adag, burburna soo maray, waxyaabo badan dhaceen, dib u dhiska dalkana lagu jiro, in la helo dowlad wanaag. Marka dowlad wanaag si loo heli lahaa, waxaa loo baahday in shuruuc xigta sidii dhaqanka dowladeed ahaan lahaa, khaasatan markii laga fiiriyo dhinaca isla xisaabtanka. Waxaa siyaasada iyo sharcigaba ay noo sheegayaan in la helo dowlad, dowladdaas oo ku shaqayso sharci, iyo in la helo shacab oo sharcigaas ay u hoggaansamaan, in la ilaaliyo hantida dadweynaha. Marka waxaan sameynay siyaasadda guud ahaan aad iyo aad bay u faahfaahinaysaa hirgelinta. Hirgelinta waxaa ugu horeeya siyaasadaas in la helo go'aan madaxdeed oo Dhiirigelinayo in laga fogaado musuq maasuqa, in mar kastaba isla xisaabtanka jiro si loo helo dowlad wanaag. Marka waa go'aan madaxda ugu sarreysa kuwa ugu hooseeya isla qaadanayaan in hufnaanta iyo nidaamka lagu dhaqmo. Taas waxaa ku soo xigta hufnaantaas iyo isla xisaabtankaas in la baro hay'ooyinka dowladda kala duwan, kasoo bilaabo wasaaradaha, wakaaladaha, guddiyada madaxa bannaan iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la baro. Waxaa taas kale la socdo dhinaca amniga, ciidamada qalabkas ay iskugu jiraan, ayagana in la baro nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo hufnaantii, ayagana in la baro, khaasatan booliiska, xeer ilaalinta iyo garsoorkana, ayagana in tababar noocaas ay qaataan, shuruucda dalka sidii loo hirgelin lahaa loogana hortegi lahaa waxyaabaha keeni karo musuq maasuqa.
Wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa waxay gaareen magaalada. Wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa gaaray magaalo xeebeedka Hobyo, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyay, iyagoo u kuurgeli doonaa dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Waxaana wafdigaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Siduu warkan kusoo diray ama faahfaahinta warkan inoogu eegayo Baashi Cali Xaashi.
Mas-uuliyiinta ka socday dowladda Jabuuti ee soo gaaray magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka mas-uuliyiintan ka socday shirkadaha dhismaha ee dalka Jabuuti ayaa ku saabsanaa qiimaynta dekedda magaalo xeebeedka Hobyo. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka wafdigan.
Ujeedkuna uu ahaa inay indhaindheeyaan, sahan ku sameeyaan dekedda Hobyo oo madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisii booqday toddobaadkii hadda tegey dalka Jabuuti, ay kula soo ballameen hay-adda dekedaha Jabuuti inay hawshaas naga saacido, khibradooda iyo waayo aragnimadoodana ay nooga faa'iideeyaan si walaaltinimo ay ku jirto. Runtii maanta wayna soo booqdeen, wayna soo eegeen dhammaan assessmentigoodii iyo sahankoodii way soo sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sahankaasi inuu ka dambeeyo howlgalkii lagu fulin lahaa in deegaankan Galmudug uu helo deked.
Mas-uuliyiintan ka socday shirkadaha dhismaha dowladda walaalahana ee Jabuuti ayaa sheegay.
Ballanqaadkii aan qaadnay yaan ku nimidnay. Ujeeddadaan u nimidnay warka Hobiyana, macluumaadkii aan ka doonayna waan wada helnay. Warbixin fiicanna way naga siiyeen. Waxaana rajaynayaa boorkan Hobiyo waa boor aad qiimo badan ku fadhiya oo ay ka dambeeyaan ilaa 14 malyan oo u baahan in loo adeego yaa ka dambaysa. Annaguna waxaan ku tala jirnaa ballantii la qaaday insha Allah inaan fulinayno oo dhismihiisana aan fulinayno. Maanta waxaan la socota shirkad kaloo la yidhaha weyn oo Faransiiskii iyo Moroccan ay waleeyihiin oo Somagec la yidhaah ayaa nala joogta. Taasina macluumaad badan bay qaadatay iyo injineeradeedii.
Qiimaynta ay sameynayeen mas-uuliyiinta ka socday dowladda Jabuuti ee walaalaha nahay ayaa ka dambeeyey socdaal dhowaan halka uu ku gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Baasha Cali Xaashi, Raadiyaha TV-ga Qaran, Hobyo.
Webiga Shabeelle ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Jowhar wakan waxaa inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Wadani.
Iyadoo dhulbeereed aad u ballaaran ay xaalufiyeen biyaha webiga Shabeelle ayaa haddana waxaa sii kordhaya Baaqyada laga soo saarayo waxyeelada ay geysanayaan biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshada ku nool tuulooyinka kale ah Daymasame iyo Jowhar Soomaaliya oo labadooda hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa codsaday in gargaar la geersiiyo, maadaama beerahoodii ay xaalufiyeen biyaha fatahaadaha ee webiga Shabeelle.
Nolosha dadkan aad ayay u liidatahay. Waxaa ku soo fataho mar welibo biyaha webiga. Waa hadda aad arkaysiin meesha aan taagannahay waa dhooqo, siimow ayaa soo baxo, beerahana roob ayaa baabi'iyey. Dalaggan sanadkan waxba ma la soo goosanin, waxaana lagu tiirsan yahay beeraha tacabka. Insha Allah waa dhibaata weyn ayaanu beryahana gobolka iyo dawlooyinkana wax managa soo gaaraan, bacdamaa ay ka maxaalilaa dadkii iska dad iska danyar ay yihiin oo beerihii ay ku tiigsanaayeenna oo roob iyo fasahaado oo bii oo daad ah oy gooyeen. Annaga waxaan ka rajaynaynaa dadka Ilaaha kaalma lehe, dadka wax kaalmeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waaye Cabdiraxmaan Xaashiikh, tuulada Daymasame, gobola Shabeellaha Dhexo. Waxaan u baahannahay sida markaas fasahaadana hayso oo biyaha oo macnaha guryaha noogu jiro ilaa beeraha, balagii markaas oo beeraha noogu yaaliyo oo sisilna oo digir leh oo yaanyo leh, wixii oo dhan balagii oo macnaha biyo fasahaad ayaa ku dhacay. Gargaarkaas ayaan u baahanahay in noola fidiyo. Ilaaha gargaar ilaaha iskale, taas ayaan u baahanahay. Sidaan unahay gobola Shabeellaha Dhexo, tuulada Daymasame, anigoo ee magaceyga Cabdiraxmaan Xaaji Sheekh oo haddoo joogo gobolka Shabeellaha Dhexo Jowhar oo usoo doontay adeeg oo fasahaada biyaha gaadiidna qaada xataa oo leheen aadasaan Jowhar ooga dhex sugnahay oon wax xataa ku bax laheen. Fasahaadaas ayaa jirta. Dadka walaalahayna ee dowladda ayaan u codaynaa. Dadkaas walaalahayna waxaan jecelnahay inaynaga soo gaaraan.
Webiga Shabeelle weli waxa uu yahay mid biyo zaa'id ah wada, waxaana sii kordhaysaa cabsida ay muujinayaan bulshada beera tacbatada ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay biyo dhaamin u sameeyeen dadka shacabka ee ka barakacay daadadka ka dhacay ama fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Nuur Maxamed Cali ayaa warkan inoo sii eegaya.
Taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu saldhigoodu yahay magaalada Beledweyn ayaa biyo dhaamin u sameeyey qoysaskii danyarta ahaa ee ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabkii biyo dhaaminta loo sameeyey ayaa ugu mahad celiyey taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Daruufuhu waa iska badan yihin, waxaana bacahaanan ku jirnaa, ilmihii meelay galaan male, hoy ma haysano, musquul ma haysano, quutul daruuri ma laha, biyahaba noogu darnaa iyo raashin waxaan haysano. Haddaa biyihiina soo gaarsiiseen waa mahadsantihiin, waxa kalena goorba iska heli doona.
Xaafadda Dhagax Jibis ayaan ka soo qaxay. Qof waayeela anigoo ah ayaa soo dabaasha. Wax oo al'aankan anka biyaan cabno ayaa shalay iyo doraad iyo teedii kale 3 bilyan degana. Ayadoo saasaa hadda Ilaahay baa mahadda leh, maanta raggaanaydi oo militariga noo yimideen, ma hadda Ilaahay baa laha, khayr Allaha siiyo.
Abaanduulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Barre Cilmi, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlaha biyodhaaminta oo ay ku caawinayaan shacabka Soomaaliyeed ee guryahooda ku fatahay webiga Shabeelle.
Saakay waxaan u soo gurmanay shacabkii ka soo qaxay biyaha, inkastoona shacabka usan soo wada qaxin, meelo yaryar oo biyuhu ka soo fataheen iyo dadkii ka soo kacay meelaha kulaylada iyo ooleyda ay iskugu yimaadeen. Anaka khaasatan ka military ahaan wax gaara oo aan ku caawinno ma hayno aan biyahaas ahayn. Waxaa awood noo noqotay inaan ku caawinno Ilaahay amarkiisa inaan dhowr boodood biyaha oo socon doona intay meesha ay joogaan dadkaasi qorraxda ay joogaan inaan la qaybsanno qorraxdaas oo biyihiina ay sidaas aan ku siino. Ma noqon doonto maanta oo keliya, dhowrka maalmood ay meeshaan sii degan yihiin intii biyuhu ay ka baxayaan, insha Allah biyaha waa sii doonaa. Anoo ku hadlaya magaca guutada shanaad.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Shacabka ku nool magaalada Cadaado ayaa codsaday in lasoo afjaro colaadaha soo laablaabtay ee ka dhaca deegaanka Xananbuure iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaaladaasi. Jilaani Xasan ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Inkastoo ay degan tahay xaaladda deegaanka Xananbuure oo bilowga toddobaadkan beelaha wadadega halkaasi dagaal ku dhex maray, ayaa haddana lagu guulaystay in la kala qaado maleeshiya beelaadadii halkaasi isku horfadhiyey, waxaana bulshada magaalada Cadaado ku dhaqan ay dalbadeen in dagaaladaasi soo laalaabtay laga gaaro xal waara.
Waxaan qabaa inaan bahashan sahlan hadda ay maanta weli meel fiican laga qaban kara ay joogtaa laga qabto. Qaybaha kaloo bulshadana waxaan yani fariin ugu diri lahaa, hadday ahaan lahayn aqoon-yahan, ganacsato, ururada dhalinyarada, qaybaha kaloo bulshada. Waxaan rabaa in caatifada qabiilka dhinacyada kala duwan intay joojiyaan ay dadkan walaalaha gacmaha ka qabtaan, sababtoo ah deegaan Soomaalida deegaamadooda badi waa iska bannaan yihiin. Deegaan wuxuu ku dhismi karaa marka la wada degan yahay. Meel afar nin oo istaqaanaa ay degan tahay horumar lagama gaari karo. Dadku ha wada degeen, ha wada noolaadeen, ha isla daaqeen, ha isla ganacsadeen, population ha la wada abuuro.
Waxaan dagaal ku jirnay 30 sano iyo waa ka sii badan aan dagaal ku jirnay. Horumarkeennii buu dagaalku la haray, dhaqaalaheennina wuu la haray, wuxuu la haray dadkii uu la haray, wax kasta horumarkii wax kasta oo aan adduunka uga mid noqon lahayn dagaalaa dib u dhigay. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen inay dagaalka joojiyaan si aan uga qayb qaadano horumarka deegaan, horumarka adduunka ee sida waddamada kale aan ula tartamo. Maxaan la tartamaynaa? Dhaqaalaheeni iyo dadkeeniba waxaa dib u cunay dagaal sokeeye, qax, dhib, qori. Marka waxaan leenahay walaalaheena dagaalka ha joojiyaano. Waxaan u baaqaynaa labada dhinac gabdhaha ka dhashay inaan kor u kacno, inaan istaagno, inaan qaadano calanka cad.
Anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka degmada Cadaado, ahna guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado, saaka waxaan ka hadlaynaa baaq nabadeed, baaqaas oo ula jeedno dagaalada soo noqnoqday oo ka socda Qalaanqalle iyo Xananbuure, annagoo ka damqanayna ka urur haween ahaan iyo ka bulsho ahaan dagaalkaas oo xanuun iyo xanaf dhibaato badan nagu haya. Dagaal wiilaa ku dhashee uu ku dhintay wiil kuma dhasho. Aad ayaan uga murugaysanahay. Galmudugna waxay maalin walba la tillaabsan weyso oo la gudbi weyso waa dagaalada beelaha oo soo noqnoqonaya. Waxaan uga digaynaa dadka wada dagaaladaas hurinaya inay ka waantoobaan, inay dib uga degaan. Shacabka reer Galmudugna inay ka kacaan, ay qaataan nabadda, qorigana dhulka dhigaan, una istaagaan nabadda iyo waxqabsiga.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay horumarinta waxbarashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dhanka kalena kulankaasi lagu dhiirigelinayay ardayda ka gudubtay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare ka ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan si anba qaadaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug qaarkood, maamulka degmada Gaalkacyo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay kulan qaybka ah kulamada looga hadlayo horumarinta waxbarashada, sidoo kalena lagu dhiirigelinayey qaar ka mid ah ardaydii sanadkani ku baasay imtixaanaadkii isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qeybeeda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaana ugu horeyn uu ka warbixiyey ujeedka munaasabada looga hadlayey sara u qaadista waxbarashada ubadka Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, caaway waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardayda ka qalin bedelatay heerkii koowaad ee iskuulka dugsiga sare ee u qalin bedelatay heerkii labaad ee jaamacadda. Ardaydaas oo hortiina hadda fadhiya, cadadka tirada iskuulka ka baxday sana dugsiyeedkii 2019-2020 ee caawa u dabaaldegayna xafladooda, tiradooda waxay dhan tahay 77 arday.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna bogaadiyey horumarka waxbarashada iyo doorka ay dowladda federaalku ay ka qaadatay dib u soo noleynta manhajkii waxbarasho ee dalka.
Habeen wanaagsan. Ree Cabdullaahi Ciise, waan idinkugu hambaleynayaa dadaalka aad samayseen. Ardayda qalinjabinaysa waxaan idin leenahay hambalyo. Marxalad baad soo gaarteen, waa marxaladdii qaangaarka la yidhaahdaa. Marka aad dugsi sare soo gaartid waa halfway baad joogtaa. Markaas waxa ku haray waa jaamacad inaad digrii raadisid weeye. Mas-uuliyaddu maalinba maalin waa maskaxdaada waa soo koraysaa, maadaama aad 12 sano soo dadaasheen hooyo iyo Waqtigana kusoo dhameeyeen, waxaa rabaa waalidka inaan la dayicin.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada degmada Gaalkacyo ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Xamdi Cabdulqaadir, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamanka Galmudug, Yoonis Maxamed Shaare, ayaa iyaguna ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay horumarka dalka.
Waxaa farxad maanta iigu filan anigoo aan ahayn macalinkii wax idin baray, laakiin ah qofkii wax ka diyaarinayay imtixaankiina ee intaas juhdigii dadaalka ku bixinayay inaad maxay tahay imtixaanka 12aad a u fadhiisataan, inaad ka mid noqoteen ardaydii aan la dhicin ee aad dhibco fiican ka keensateen. Maxaa u malaysaa macalinkii intaasoo sano wax kusoo baraayay? Sidoo kale waalidkii intaasoo sano kugu tashanayay oo wax walba kaa bixinayay, asna shucuurtiisii waa kasii saraysaa, leanna anoo waxba ku barin ayaa shucuurteeda maanta aada u kacsan tahay. Dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise hambalyaan leeyahay.
Dardaaranku waxa weeye, waqti dheer baad deegaankan wax usoo barateen. Waqtigaasaad deegaanka wax usoo barateenna, deegaankiinni baa wax badan u qabateen, sida hadda uu maamuluhu horteena ka sheegay. Waxayna ku timid joogitaanka aad joogteen deegaanka. Haddii ay noqon lahayd inaad meel kale waxbarasho u aadaan, activitiyada la sheego dhan lama qabteen oo goob ugu dambaysay. Waxayna ku dhacday joogitaanka aad joogteen waxbarashada deegaanka ka qabateen.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxay ku qabatay kulan looga hadlayay arrimaha horumarinta haweenka deegaanada dowlad goboleedkaasi. Abuukar Baacadle ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Kulankani oo ahaa mid wadatashi ayaa waxaa si wada jira u soo abaabulay wasaaradaha haweenka iyo xaquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo muddada uu socday si weyn looga hadlay muhiimadda uu haweenka kulanka uu leeyahay, waxaana hoosta ay iskala riiqeen haweenkii kasoo qayb galay midnimada haweenka iyo wadajirka iyo axdiga sidii loo ilaalin lahaa. Kulanku markuu soo ilaaday ayaa si weyn waxaa u faahfaahiyey muhiimadda haweenka kulanka uu leeyahay wasiiru dowlaha haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwo Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris.
Waxaa maanta isugu nimid kulan wadatashi ah oo iska kaashadeen wasaaradda haweenka federaalka iyo wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankaasoo ku saabsanaay xog aruurin haweenka guud ee gobolka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo laga sameeyey labada gobolba, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogtaasoo ku saabsaneyd xaaladda haweenka iyo sidii ay maaragtay xaaladoodu ay tahay. Xogtaasoo loo aruurinayay dhinaca waxbarashada kaalinta ay ka qaataan, dhinaca caafimaadka, dhinaca dib u heshiisiinta, dhinaca siyaasadda. Xogtaas oo ahayd haweenka guud ahaan waxa ay maaragtay ay kala kulmaan xaaladahaas, inay qaybtoodii ka helaan caafimaad buuxa, inay helaan, inay waxbarasho helaan, deegaankii oo dhan. Xogtaas haween ahaan laga aruurinayay ayaan isugu nimid. Aad iyo aad ayaan maaragtay aan isaga kaashanay haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo haweenka degmada gobolka Shabeellaha Dhexe ee caasimadeeda Jowhar.
Wasiiradda hadalkeeda sii wadata ayaa u mahad celisay wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ay ku tilmaantay in ay had iyo jeer u taagan tahay xuquuqda haweenka Soomaaliyeed siday u heli lahaayeen.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka, wasiir Deeqo iyo wakiilka ay noo soo dirtay wasaaradda, Aamine Yarey. Wixii aan soo aruurinay gabdhaha mutacalimiinta oo jaamacadaha ka baxay iyo haweenkoo iskaashanaya, xogta ay soo aruuriyeen oo Hirshabeellana iyadoo oo dhammaystiran ayaan soo gudbi doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Weli telefishinka qaranka Soomaaliya ayaad naga daawanaysaan, warka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhalinyaro Soomaaliya ku nool magaalada Muqdisho ayaa galabta waxay qabteen barnaamij loogu magac daray Tijaabi Nasiibkaaga, ka oo hal abuur cusub ay kusoo kordhiyeen, islamarkaana ay ka qayb galeen dhalinyaro aada u fara badan oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho, kana yimid xaafadaha magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa hal abuur dhalinyaro Soomaaliyeed ay kusoo kordhiyeen gudaha dalka markii ugu horreysay. Waxaa ka qayb qaatay boqolaal dhalinyaro oo ku kala sugan caasimadda iyo gobollada kale ee dalka, kuwaas oo si online ah isaga diiwaangeliyey barta ay soo dhigeen baraha bulshada oo dadweynuhu ku xiriiraan. Waxaa ugu dambeyn maanta guulaystayaasha lagu abaalmariyey waxyaabahay ku guulaysteen. Waxyaabaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah waxbarasho lacag la'aan ah, gaari nuuca raaxada iyo sidoo kale telefoonada casriga ah ee dunida laga isticmaalo. Injineer Cabdinaasir Maxamed Cusmaan oo ah hal abuuraha barnaamijkan loogu magacdaray Riyadaada Rumey ayaa ka hadlay heerarkii lasoo marsiiyey guulaystayaasha, waana markii ugu horreysay ay ku qabtaan barnaamijkan gudaha dalka.
Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, sida meeshaan ay ku xusan tahay: qayb oo package ah mobeelo, iyo package waxbarasho ah, iyo package oo maxaa la yidhaahdaa gaari ah. Waxaan rajaynaynaa dadka guulaysta inaan inta ku wada arki doonno. Qofkii maqan hadiidiis waa loo dhigi doonaa haddii oo nasiibkiisa u saaciido. Waxaa qorituurkan oo noqon doonaa hadda tusaale ahaan markaan ka soo qaadno packageka oo mobeelada, waxay ku xadhan yihiin dadkii oo soo diiwaangeliyey oo nasiibkooda tijaabiyey. Hal baaquli ayaa lagu wada shubay, kadibna waxaa la samayn doonaa markii saan loo walaaqo kabacdi nambaradii lasoo qabta ayaa waxay noqonayaan dadkii guulaysta. Marka waxaan kaloo saasi lamid eh waxbarashadana saasi lamid eh ayaa ayagana loo samayn doonaa. Baabuurkana saasi lamid eh qofkii calafkiisa oo noqdo ayaa halkan ku wada arki doonaa insha Allah. Dhammaan waxaan ii rajeynaa nasiib wacan.
Cali Ibraahim Cali oo ku guulaystay waxbarasho lacag la'aan ah iyo Xuseen Maxamed Yuusuf oo ku guulaystay mid ka mid ah telefoonada casriga ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, iyagoo dhiirigeliyey dhalintii soo qabanqaabisay.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo guulaystayaasha ku guulaystay barnaamijkan Riyada Guusha. Dhammaan inta guulaystay waxaan leeyahay hambalyo, inta guulaysana waxaan leeyahay idinkan guul ayaan rajeynaa insha Allah.
Saaxiibadeena waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij fair ah, ma ahan barnaamij oo dad badanaa intii aan meesha fadhiyey aniguba aan ka mid ah aan islahaa baashuun amay tahay un luglaab, laakiin waxaan caddaynayaa inaysan baashu ahayn luglaab. Raggaan aniga ma isnaqaano, laakiin nasiibkayga halkaan i keenay, guushana nasiibkayga Ilaaha ii sahlay.
Awees Amiin Mukhtaar oo ka mid ahaa dhallinyarada soo abaabulay barnaamijkan ayaa inooga sheekeeyey inta ay soo wadeen howshan iyo sida dhalinta ay u soo dhoweeyeen.
Wallaahi dadka maysan aaminin, laakiinse markii koowaad social networka aan dhignay in badan dadka waa nagu soo falceliyeen. Ma lacagtii waddankaa dhici rabtaan, masaana yeel rabtaan? Marka wixii oo dhammaan juhdi badan kadib waxaan u soo galay dad badan oo macquul ah oo tayo leh inay ka soo baxaan oo xataa iska seenin. Dad qaarkood xataa gobollada ay ku joogaan barnaamijkaa ku guulaysteen, hadiyadooda qof ay soo dirsadeen loo siiyey si cadaalada waafaqsanay ku dhacday.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntlandna waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Nalkii Damay, ka oo munaasabadda lagu soo bandhigaya buuggaasi inay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin kala duwan iyo qorayaal. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Bandhigan buugga Nalkii Dame oo uu qoray qoraa Mucaad Xuseen Xasan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya taariikh nololeedkii marxuumad Hodan Naaleeye, heerarkeedii nolosha, hiigsigeedii iyo doorkeedii ay ku lahayd soo bandhigista quruxda iyo wanaagga dalkeenna oo ay siyaabo kala duwan ugu gudbin jirtay bulshada caalamka inteeda kale. Qoraaga buugga Nalkii Dame, Mucaad Xuseen Xasan, ayaa si kooban u soo qaadanaya waxyaabaha uu ka kooban yahay buuggaani iyo doorkii marxuumad Hodan Naaleeye.
Waxaa markaasi isweydiin leh, maxay Hodan iyadoo qurbaha joogta oo joogta waddan nabad ah markaasi ay ugu soo noqotay waddankeena Soomaaliya? Su-aasha mudan waa taa. Hodan waxay u soo noqotay iyadayo markaasi labadeedii ubadka ahaa inay markaasi sawir wanaagsan ay ka gudbiso markaasi ummadda Soomaaliyeed laga markaasi la aaminsiiyey fikirka ah inuu waddankanu yahay waddan markaasi aanan khayraad lahayn, sidoo kale mar walba ah waddan markaasi waxa weeyaan dhibaato markaasi ku sugan. Halkaas ayay uga soo tagtay oo markaasi masaafadaa dheer ayay markaasi usoo gashay inay markaasi waddanka kusoo noqoto.
Ka soo qaybgalayaasha bandhigga buuggaani ayaa bogaadiyey dadaalka qoraaga iyo in loo baahan yahay in aan marnaba la ilaawin haldoorka bulshada Soomaaliyeed, waxna laga qoro intay nool yihiin.
Runtii dadaal weyn buu sameeyey in aysan lumin taariikhdii ee Hodan Naaleeye dhigtay ee ay u noqoto dhaxal lama ilaawaana jiilasha dambe.
Runtii waa wax la rabo in lagu bogaadiyo laguna dhiirigeliyo qoraaga.
Waxay jeclayd maalin un inay aragto magaca Soomaaliya sida uu qoran yahay hadda si ka bedelan inuu u qornaado. Dadka la rabo inay hadafkii ay lahayd ay kasii rumeeyaan ama ujeeddadii ay lahayd ay ka gungaaraan waa annaga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyadda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo ka mid ah ka soo qaybgalayaashii bandhigga buuggaani, ayaa tilmaamay in marxuumad Hodan Naaleeye ahayd shakhsi ku dayasho mudan, fariin gaaran u diray guud ahaanba saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Hodan Naaleeye maxay waday? Saxafiyad bay ahayd, qoraac ah. Maxay waday? Inay soo saarto quruxda iyo wadaninimada iyo dadnimada iyo dalnimada Soomaaliyeed. Marka gabadh qoysa ma ahayn, waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo rabtay inay dalkeedii quruxdiisa muujiso. Marka saxaafadoo dhan saasaan ka rabnaa.
Mucaad Xuseen Xasan, qoraaga buuggaani Nalkii Damay, ayaa si gaara u xasuusiyey bahda qalileyda Soomaaliyeed inay diiradda ku hayaan haldoorka bulshadeenna, waxna laga qoro oo la xasuusnaado inta ay nool yihiin.
Innagu haddii aynu nahay Soomaali, waa kelmadda aan rabo inaan markaasi aniga aan iskaga bilaabay aan ku canaanto Soomaalida. Maxaan u xusi weynay qof Soomaali ah oo haldoor ah intuu nool yahay? Maxaynu u xusi weynay? Balse laakiin maxaan markaasi markuu dhinto aynu xusnaa? Su-aashaan adinkan igaga tegaya.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Halkaad warkaasi kala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanayaa. Markana wararka Soomaalida ka baxsan. Dowladaha Shiinaha iyo Hindiya ayaa xal hordhaca waxay ka gaareen dagaalo soo laablaabtay oo ka dhacaya ama ka dhacaya muddooyinkii dambe xadka u dhexeeya labadaasi waddan. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Hindiya ayaa ku heshiiyey bayaan si wadajir ay usoo saareen Jimcihii in ciidamada ay tahay inay si dhaqso leh uga baxaan dagaallo muddo bilooyina qaatay oo ka socday xadka ay wadaagaan ama ay ku muransan yihiin ee Himilayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa kulan duceed qayb ka ahaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Shanghai ku yeeshay oo ka dhacay magaalada Moscow si ay isugu dayaan inay soo afjaraan muranka, kaasi oo kii ahaa kii ugu cuslaa ee 70 sano ka dhaca xadka ay labadaasi waddan wadaagaan. Labada wasiir arrimo dibadeed waxay isla garteen in xaaladda haatan ka taagan deegaanada xuduudda aysan dan u ahayn labada dhinac midkoodna, sidaasi darteed in ciidamada xadka labada dhinac ay sii wadaan wadahadaladooda, si deg deg ah ay uga baxaan, dhowraanna masaafada saxda ah, inay dejiyaan xiisadda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inay sii wadayso xiriirka ay la leedahay Hindiya iyada oo loo marinayo dariiqada diblomaasiyadeed iyo kuwa milatari, ayna ballan qaadayso soo celinta nabadda iyo xasiloonida aadka lagu muransan yahay. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa waxay raadinaysaa dhaqaalo mar kale lagula dagaalamo cudurka COVID-19. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in la aruuriyo dhaqaalo deg deg ah oo lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, kadib markii 6 bilood ka hor lagu dhawaaqay cudurkaasi faafa oo ay xaqiijin in uu dhintay ugu yaraan 900,000 oo ruux. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku booriyey dalalka inay helaan lacag dhan 15 milyan inta lagu guda jiro 3da bilood ee soo socota si loogu maalgeliyo barnaamijka ay hogaaminayso Ururka Caafimaadka Adduunka ee iskaashiga caalamiga ee kahortaga tallaalka iyo daweynta cudurkaasi. Codsiga Qaramada Midoobey ayaa yimid iyadoo wadamada Yurub ay u dhaqaaqeen inay adkeeyaan tallaabooyinka ka dhanka ah coronavirus kadib markii aada u kordheen tirada maalinlaha ah. Antonio Guterres waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qarash dheeraad ah, sidaasi darteedna waxa uu ku booriyey deeqbixiyaasha inay si qoto dheer u galaan aruurinta dhaqaalaha loogu talagalay ama loo qoondeeyey la dagaalankan coronavirus. Waa tahay daawadayaal, intaa ayuu inooga idil yahay warkii habeeney aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho idinkaga imaanayay. Warka waxaa caawa idiin akhrinayay anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Aniga iyo asxaabta igala qayb gashay dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.